Alwaani Ilaahay wanaajiye, naftii alwaani Ilaahay wanaajiye, inankeedu wadiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسigeenii 160aad oo ka mida duruusteenii ku dhaqanka diinta Islaamka. Darsigeena maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa kitaabuljinaayaat bilowgiisa. Waxaynu ka soo hadalnay cibaadaadkii oo aynu ka soo bilownay kitaabu salaah, sakadaynu ku xigsiinay soomka iyo xajka, waxaynu ku xigsiinay kitaabulmucaamalaat oo mucaamalatul-khaaliqa markaynu baranno Ilaahay sida loola mucaamilayo. Haaniyan haddana khalqiga iyo mucaamiladiisa iyo akhlaaqda lagula dhaqmayo inaynu wax ka ogaanaa waa lagama maarmaan. Arrinta saddexaad waxaynu soo qaadanay kitaabu nikaax iyo faraa'id, oo dee qofku marka uu barto Ilaahay dhaqankiisa iyo sida loola mucaamiloonayo, cibaadaadka sida loo gudanayo, khalqigii, wuxuu u baahan yahay haddana inuu wax ka ogaado. Dee markaa ila waa nin weynaadee iyo inan weynaatay qaabkii ay u guursan lahaayeen. Bal maantana jinaayaadkaynu ka bilaabaynaa oo rubaca ugu dambeeya ah fiqhiga. Waxaa loogu dambaysiiyey qofku marka uu wax barto, cibaadaysto, ayay khaladaadkan ka dhacaan inta badan tacadiga ah, amba qofka naftiisaba ha jaro, amba dhaawac ha u geysto, ambaba naftiisa ha weeraro, amba maalkiisa ha weeraro. Marka bal xukumka qofka qof dila ee dhiiggiisa xalaashada ayaynu halkan ku qaadan doonaa. Intaynaan axkaamta bilaabin, waxaan ka horraysiin lahayn dilka qofka bini aadankaa naftiisa la gooyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamka aad buu ugaga digay, waxaanu Rabbi tilmaamay subxaanahu wa tacaala cadho aakhriyo mid adduunyaba inuu mutaysanayo. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay jala wacalaa: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Suuratu Nisa, aayadda 93. Ilaahay waxa uu yidhi jala wacalaa: qofka qof islaama dila ee ogaan u dila, fa jazaa'uhu jahannama, kaa abaalkiisu waa naarta jahannama, khaalidan fiiha, Ilaahay naartaa wuu ku waarinayaa, waqadiba allaahu calayh, Ilaahay wuu u cadhooday, walacanahu, naxariistiisana wuu ka fogeeyey, wa acadda lahu cadaaban cadiima, cadaab cadiimana wuu u diyaariyey. Aayadaha waciid adag baa ku soo arooraya. Sidoo kale nebigeennu sala allahu calayhi wasalam, aayadaha axaadiidta saxiixee lala akhriyayo sida Muslim ku sugan, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ijtanibuu sabca almuubiqaat, iska jira oo iska ilaaliya toddobada qofka halaaga ee qofka galaa naarta uu gelayo. Waxaa ka mid a toddobada qatla nafsi alatii xarama allahu ilaa bilxaq, nafta Ilaahay uu xarimay in la gooyo biqayri xaq lagu gooyo. Waxaad isweydiinaysaa, naf xaq lagu dilaa miyay jirtaa? Haa, dee nafta naf disha, nafta diinta islaamka ka ridowda, qofka isagoo xaas la sinaysta, waa xad baa laga oofiyaa. Markaa kuyaabaha ayaa laga reebayaa. Markaa qofkii bini aadankaha dembi uu galo waxa ugu weyn gaalnimada. Waxaa ku xiga gaalnimadii inuu naf bini aadana ogaan u gooyo. Sidoo kale Ibnu Maaja waxaa ku sugan sanad saxiixa can Ilbara bni Caazib radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: la zawaalu dunya ahwanu cala allahi min qatli mu'minin bigayri xaq. Waxa uu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, adduunyada oo zuusho oo la rogo ayaa ka fudud naf mu'mina oo biqayri xaq lagu dilo. Axaadiid fara badan iyo aayado fara badan baa ka hadlaya dilka oo ku soo arooraya.
Waxaa ka mid ah qofka u kaalmeeya qof qaatil ah, isaguna la dembi buu noqonayaa, naxariista Ilaahay baa laga fogeeyaa. Dhiigu Allahay naga badbaadiye waa kiiska ugu horreeya addoomaha qiyaamada la xisaabinayo. Haddaad kaa ka badbaado, waxyaabaha kale ee bini aadanka la kala galay way fududaanayaan. Haddaba dilku markuu kabaa'irta ka mid noqday, Ilaahayna inoo caddeeya naarta in lagu mutaysanayo, wamaca daalika haddana fuqahadu waxay ka warramayaan qofka haddii toobad dhaba uu la yimaado oo la qisaaso amba la cafiyo inuu Ilaahay u dembi dhaafayo. Laakiin kiiskaa uu Ilaahay isdaba dhigay, waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannama khaalidan fiiha, hadduu isa soo dhiibo oo uu isu dhiibo ciddii wax u geysatay, cidduu wax u geystay uu dilay, Ilaahayna uu u noqdo, haddii ay qisaastaanna waa loogu dhaafayaa, haddii mag ay ka qaataanna waa loogu dhaafayaa, haddii laba cafiyana Ilaahay wuu u dhaafayaa, oo mashii'ada Ilaahay buu u yaalaa. Dembi dhaafka eg xaqii Ilaahay waa toobadda, xaqii bini aadankana waa in laguu qisaaso amba magtiisii la bixiyo. Haddaba kiiska ugu adag ee camdiga ah ee nebiguna toddobada waxalaago ugu horreysiyey, gaalnimaduna ay ka horrayso, Ilaahayna uu yidhi naar baan ku waarinaya, qofka xalaashadayna ku fasirna ee aan qisaasna laga oofin, diyana laga qaadan, toobada Allana aan la iman, kaa waa la qisaasaya. Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey nafta naf dishee ogaan u disha inaad qisaastaan. Alxoru bilxor, qofka xortaa qofkii xortahaa baa loo dilayaa. Waalcabdu bilcabd, addoonkiina addoon baa loo dilayaa. Waalunthaa bilunthaa, haweenkiina haweenkii baa loo dilayaa. Dabcan siduu nebigu caddeeyeyna haweenkii ninkii waa loo dilaya, oo hadday inani nin disho amba ninkuu gabadha dilo waa loo qisaasaya. Waa liqowlihi jala wacalaa: wakatabnaa calayhim fiiha ana anafsa binafsi, Suurat Lmaa'ida aayadda 45. Ilah wuxuu leeyay waxaanu waajibinay fiihaa xagga qisaasta ana nafsa binafsi, nafta naftisha in loo dilayo. Laakiin culimmada fuqahada inkastaynu soo reebi doono bal dadka la dilayo oo aan weladka waalidkii hadduu dilo loo dilayn, oo qofka muslimka hadduu gaal dilo aan loo dilaynin, oo qofka xortii hadduu addoonkiisii dilo aan loo dilaynin, haddana dee naftii naf dishay way ka cilmi badnayd iyo madaxweyney ahayd iyo way ka xoolo badnayd ma aha. Laakiin islaamnimadiina waa la ysugu dili doonaa, xornimadiina waa la ysugu dilayaa, marka laga reebo asalkii iyo faracii, oo asalka faraca aan loo dilaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoogu tilmaamayaa aayad Qur-aanka kariimka ah ka mid a: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu. Markaynu nidhi tan, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab, dadka caqliga lahow, nafta naftisha in loo dilo nolol baa idinku sugan. Dabcan waxaad isweydiinaysaa, dee qof baaba la dilay hore, mid dambana waa la raaciyo, siday nololi ugu jirtaa? Waxaa Ilaahay inoogu jideeyey nafta naf gacan goysa in gacanta loo jaro, ta isha ka rida in isha looga rido, nafta naf dishay in loo dilo inaynu ku kala badbaadno. Oo naftii naf dishay hadday ogaato in la dilayo kuma dhiiranaysa, teedana way badbaadinaysaa, tay dili lahaydna way badbaadinaysaa. Oo qof waliba dee naftiisa wuu jecel yahay. Laakiin haddii intuu ku dilo magtii reeruhu qaybsanayaan oo taana taana loo bixinayo, dee waabuu ku faanayaa, intuun xabad kugu dhufto ayaanu shilin shilin kuu bixin doonaa. Sidaa awgeed baa danteena Ilaahay baa yaqaana. Waajib bay tahay qisaastu qofkii qof dila ee ogaan u dila ee inta sharcigu reebay aan ahayn in loo dilo, danteenna ayaa ku jirta. Waxay yidhahdaan culimmadu dilka saddex baa loo qaybinayaa: waa kaa camdiga ah ee ogaan qofku uu wax u dilo, iyo mid khada ah oo dee qof meel ka soo dhacay oo qof kale ku dul dhacay oo dhintay, Amba qof shimbir wax tooganayey oo qof bini aadana u dhaafto aanu ku talagelin, khada baa la yidhahdaa kaana. Waxaa jira mid saddexaad oo shibhul camdi la yidhaahdo, oo qofku intuu qof ogaan wax ugu dhufto, laakiin wuxuu ku dhuftay aanay ahayn wixii wax dilayey. Dee faragorgor yar buu ku dhirbaaxay, meel halisana kagamuu dhufan, dee wuu isagaa ku dhuftay, ogaana wuu ugu dhuftay, laakiin dil ismuu lahayn. Xadiid nebigu uu caddeeyey waxa uu ku tilmaamay shibhul camdiga ushii iyo shaabuugii iyo wixii la mid ah. Marka ka ugu horeeya ee qisaasta leh ee camdiga la yidhaahdo waa inuu u qastaa shakhsigu inuu qofkan wax ku dhufto. Waxa uu ku dhufanayaana bimaa yuqtalu ghaaliban, waa wax wax la dili karaa ayuu u geystay. Marka shay kasta oo qofka aad ku disho, hadduu sixiro iyo hadduu dabo iyo hadduu sun waraabiyo iyo hadduu xabad ku dhufto iyo hadduu ogaan, dee ogaan waxaas uu ugu sameeyey, waa dil camdiya. Xataa dee haddaad ceel ku riixdo uu ku dhaco, xataa haddaad gaadhi idinkoo waddada ag maraya aad u dhigto, waa ogaan. Waana waxaasi wix lagu dhimanayo wayna yihiin, oo dee suntii dabcan waa lagu dhintaa, sixirka waa laysku dilaa, ciijinta waa la mid. Sabab kasta oo uu qofku qofkaa ku dilayo ogaan ugu dilayo ayaa la yidhaahdaa taa qisaasta lagu mutaysanayo. Laakiin wax sida aqlabka ah wax dila, shibulcamdigii buu halkaa ku saarayaa musanifka kitaabkan qoray, oo wuxuu leeyahay dee haddii faragorgor yar amba laan yar wax uu ku dhufto aan caadi amba caagad yaroo dama saxaaba meel halisana aanu kaga dhufaninba, waa shibhulcamdi. Isla markaa eeg, markuu u qasto shay qofka inuu dilo, uu ku dhufto wax qaalib loogu dhimanayo amba uu ku sameeyo, isla markaa uu qastay, taas weeye ta qisaasta lagu mutaysanaya. Haddaba haddii la cafiyo, isna uu toobad keeno, mag muqallado ah ayaa waajibaysa. Magta muqalladada ah ayaad isweydiinaysaa, talow maxaa la yidhahdaa mag muqallada ah? Magta muqalladada ah waxaa la yidhaahdaa geeliya gebigiisii 100-ka halaad aynu ka wada dheregsanahay in magta lagu bixiyo baa loo qaybinayaa saddex meelood: 40 dhalaya oo dee caloosha ilmihii ugu jiro, iyo 30 qaalmood 4 jir iyo 30 5 jira weeye. Waxaana laga bixinayaa fii maalil qaatili, qofka wax dilay hantidiisii baa loo bargoynayaa. Isla markaasna waa mag degdega oo uu bargoynayo iyo wixii oo isla markaa jilib carra wixii la odhan jiray oo kale in markaba la dhigo, waa wixii camdi ah. Isagaa lagu cuslaynaya inuu magtii iska bixiyo. Mar hadduu naftiisii badbaaday, mood iyo nool wixii uu hayo marka laga qaado, waa inuu masaajidda hor fadhiistaa oo uu yidhaha sekaday siiya, si aan loogu dhiiran qof dambe. Dhibta haysata marka la arko qofka, cid dambe kuma dhiiranayso. Khada'a maxdiga ah, qofku waa inuu shay wax ku tuuraa kale, dabeedna uu qof ku dhacaa oo uu ku dhintaa. Kaasi ma aha magi kuma waajibayso, laakiin diyo mukhafafa ah oo tolkii lagu leeyahay oo asalka iyo faraca laga reebayo, way iska naxsiyiinoo geeri baa ku dhacday. Mar hadduu dil dhaco, qofkii wax dilay iyo dadkiisii baa laga reebaya. Bal waynoo darsigan darsiga xiga iyo toddobaadka dambe inshaa Allah, oo aynu ku faahfaafin doono labada qodob aynoo hadhay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alwaani Ilaahay wanaajiye naftii alwaani Ilaahay wanaajiye iimaankeedu waafiya